Maba jirto. Soo anigu imka idinlama hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina wax hor istaagi karaaba jirin. Arrinta waxay noqotay Cali Saahid iyo Ceel Afweyn. Nabaddaa wax ka dan yihiin, nabaddaasna saaka dowlad awood u haysaa ma jirto. Hadduu Muuse xataa awood u hayo danayn maayo, waxaana u danaynaynin. Habar Jeclana way xukuntay oo xukun qaawan bay isaga xukuntay. Haddaba maqlaysaa, oo waa kii Burco ka cadhaysnaa. Inta wax xukuntay ee xukunkaa u keentay ee tiri doorasho isa saari waa intuu dunida ugu necab yahay. Laba mid baana waaqaca uu ku liqayaa. Muuse Biixi Habar Jeclo fiitoo qayaxan siisay iyo Garxajisoo fiitoo qayaxan siiyey. Dee horta dowladii uma taallo. Dalkani waa saddex quwadooda, waa Garxajisoo number 1 iyo Habar Jeclo number 2 iyo Habar Awalo number 3. Saddexdaa quwadood haddii laba quwadood fiitoo qayaxan dhiibaan, innagu bannaankaynu fadhinay, Habar Jeclana fiitoo ku tidhaahdo waa fiito. Dadka markaa iyagu aaminsan dagaal damboo Dhulbahantaabaa harsan waa maya. Haddaba maqlaysaa, dagaalkan kalsoonida waxaa siiyey Habar Jeclo. Saakana Habar Jeclo calan cad bay sidataa. Waa intii Boqor Buur Madow idiin sheegay, salaadiinta kalena iyagaa kaxaysanaya oo kuwa Garxajis weliba kow ka yihiin oo Suldaan Xasanna kaxaysanaya. Ina halkaa aan laysu soo dhaafin, waddooyinka laysu furo, ganacsiga laysu furo, nabadgelyo meesha laga qaado. Markaa waxaa leeyihi reer Samata reer laydhaabu kaxaysanayo Muuse ku dagaal tegayo, Laascaanood mar labaad ku noqonayo, dagaal dambe ku noqonaya. Waa in qofku waaqiciga siyaasiga ee dalka ka jira ee kaba dambaysta ah ee salka loogu fadhiyo ogaado. Eeg, in xog la hayo ayaa lagu dagaal tagaa, xog marka la hayo ayaa lagu tusaale qaataa. Marka in dadku nihaayadda dalka ka jirta ay ogaadaan waa muhiim. Meelaha ku ogaanaysana halkay ahayd dee idaacadda Radio Alcadaala oo kale, daah dabadiisa ma waraal akhbaar inta badan inoo soo fadhaa. Haddaba maqlaysaa, manaan aaminsanayn Muuse Biixi inuu habeen kursiga inoo dhiibayo, laakiin maxaan aaminsanaa inaynu kursiga keensan karno. Maan aaminsanayn Muuse Biixi iyo inagu dagaal baynu isku wajahaynaa, laakiin albaabku inagu qaraacay. Dagaalkeenna ka Dhulbahante keenuu ka jeclaa, horaan idinku sheegay, wallahi keenuu ka jeclaa, billahi keenuu ka jeclaa. Laakiin maxay naga dhiman lahaa? Intii Dhulbahante ka dhimatay ayay naga dhiman lahayd. Intii Dhulbahante ka dhimatay August 2022 waa maalintan Ciro iyo Caddo Gudaba u qiro inay beerka dhulka dhigaan inay ku saxsanaayeen. Haddaa maqlaysaa, wixii baybay iyo baasuuka dalka yaallo freesha oo Laascaano 7da bilood lala dul taagnaa, dagaalkaa 7da bilood baynu ku jiri lahayd. Somalilandna way raaci lahayd, aakhirkana inagaa guulaysan lahayd, laakiin waxaa dhiman lahaa dad badan oo Garxajisa. Taas waa inay xisaabtaydiin ku jirto. Beerkaynu dhulka kaa ka dhignaa. Haddaa maqlaysaa, sababtaynu odayaashu uga dhigayna waxa weeyaan, war albaabku inagu qaraacayaayo dagaal buu inaga dalbanayaa, oo weliba aan baha ii doorna raalli kaga ahaayeen waktigaa oo aanay waxba ku idhaahdeen. Ma markay xaajada xumaato mise inta hore beerkay dhulka dhigi lahaayeen sidii Augustii hore carruurtii la leynayay. Qodobkaana waa inaad sidiisa ku fahamtaan. Hal qodob bayse odayaasheena ku khaldanaayeen marka laga soo tago Cabdiraxmaan oo aan isagu habeenna raalli ka hayn in ururo la galo dartii, isagoo quraatana uu la aamusnaa in ururada la galo. Laakiin guddiga odayaasha belweynta Garxajis oo dhan waxay yidhahdeen, war ninku waa ninkii waalnaa, waynu ognay inaanu awood hayn inuu saaka Lascaanood ku burburay, laakiin inta soo hadhay iyo inagu madaxaynu isla gelaynaaye, nabadda ma iska qaadanaaye, ururada ma iska galnaa? Beeshii caalamkuna way tiri, qoladii Habar Jeclo ugu dambaysayna way tiri, ururada ma iska qaadanaabay iyaguna markaa tala ka noqoto. Odaygii Cabdiraxmaan ahaa waa loogu taag waayey. Markii odaygii hareeraha laga galay, waanigii dhangada soo qaatay yaa dee ururo gelaya ee dhakada uga baxay Cadda Gudiyeyna Madar. Ilaahayna waa kii sidaa ka dhigay aynu dee saaka fadhino. Doo maqlaysaa, saaka haddaba dal lala dagaalamayaa ma jirto, nin awood leh oo fiitoo qayaxan bixinayaana ma jirto. Innaguna dee waxii aynu u dan lahayn waxay ahayd inaynu doorasho helno. Saakana waayahabay ina siiyey, wakhtigaa ina siiyey. Haddaba maqlaysaa, wakhtigaa ina siiyey. Kafan cad iyadoo lagu duubayo Somaliland ayuu Cira yidhaha igaga duubina, anaa oxygen ku rakibaya. Waxbuu arkayo malaa lugaha dhaqdhaqaaqayay. Cadda Gude iyayna Madarna wuxuu yidhi wadnaha ila buushgareeya oo ila riixa, wake up, toos toos toos. Haddaba maqlaysaa, subaxii baa Muusena naqas galay, buurta Gacanlibaax laga soo daayey, golihii wasiirada soo ag fadhiistay oo fiidow laga soo duuba oo idinku horreysay.
Oo yidhahdii Sheekh Saxaaqeedii baad xukuntaa. Arrintaas iyadu taa weeyaan. Filinkii Dhulbahantana wuu dhammaaday. Waatan xalay kulahaa war qolooyinka Dhulbahante magaasta dhacday bay cabteen. Weli dee miyadaan ogeynna deegaankiina gacanta ku haysataan oo gumays calankii idinka taagay iyo maamulkii Khaatumee doonaysaan inaa heshaan aa heshaan. Runtiina bointigaasi xalay ka leer buu ahaa oo si saxa oo saxaan idinku sheegay. 7 sano waxaan idinla daba taagnaa cadaalad iyo sinaan, aniga iyo qof kastoo caqli leh. Waxaan la daba taagnaa heshiiskii Cali Khaliifka Laydh. Runtii waa laydin xumeeyey. Sida aa u guulaysateenna cadaaladdaa ka mid a, oo cadaaladdu way guulaysataa. Waqooyinimaa laydin xumeeyey, Somalilandnimaa laydin xumeeyey, carruurtii mudaharaadaysaa la xumeeyey, saami qaybsigii iyo 4.5-kii baa la xumeeyey. Ragu inuu wax wada lahaado ama kala lahaado labadaba waa laydinka diiday, laakiin mas-uuliyadda lama wada lahaa. Guddi ahaan iyo beel ahaanna waa taanu arrintaa nidhi caddaynay ee aanu waaqac toosa u tilmaanay. Xaajigu markuu joogsan waayuu dhangada idiin soo qaatayna, dhangadiina waa lagu kala adkaaday dagaalkii dhangada, oo deegaankiinni baa gacanta ku haysataan. Waxay u socoteenna waxay ahayd Dhulbahante isagu isku tashadaa. Annaguna waxaanu u soconnay Garxajis kursiga gacanta ku qabta oo saaran diyaarad one way tigid ah. Taa idinku nagama hor fadhidaan, haddoo maqlaysaan, nagamana hor joogtaan, laakiin waa inaa fahantaan hadafka beesha iyadu ay leedahay uu waadax idiin noqdo guud ahaan Daarood Ismaaciil Harti iyo Siciid Hartiyeed, qolooyinka aan dariska nahay ee aanu wiil iyo abtigii nahay ee aanu dariska nahay. Qadiyaddaynu ku wada soconnay cadaaladday ahayd. Qadiyadda aynu ku wada soconnay waxay ahayd in madaaficda carruurtiina laga daayo, in Cali Khaliifka la dhegaysto, in waqooyinimada la ilaaliyo, in Somaliland la wada leeyahay la helo. Sida tan waktiga iyo Muuse Biixi baa yidhi saakase wax laga wada hadlaa dhexdeenna ma yaallo, oo annaguna saaka dad idin odhanaya ma nihin waar xad iyo xuduud baa lasoo xidhaya. Kuwii naga horreeyey baa ku lugo-ay, annaguna gaasta dhacday maanaan cabbin caqliyan iyo sharciyanba. Waxaa halkaa yaallaa waa wada hadal, waxaa halkaa yaallaa waxa weeye nabadgelyo, waxaa halkaa yaallaa waa in ganacsiga laysu furo, waxaa halkaa yaallaa waa waxay Habar Jeclo wado oo dagaalka iyadu hogaaminaysay, saakana nabadgelyada iyadu hogaaminaysa. Iyadaanu ku raacaynaa, Habar Jeclaanu calanka cad ku raacaynaa. Shalayna aanu waxa weeye kula talinaynay, saakana aanu leenahay naga horeeyo calanka cad iyo nabadgelyada iyo waqooyinimada ka shaqeeya, oo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya. Waananu soo dhaweyneynaa in waxa weeye beelweynta Habar Jeclo ay sidaa Boqor Cusmaan oo Buurmadow uu tilmaamay in nabadgelyada iyo walaaltinimada laga shaqeeyo oo arrintaa la furo. Hartina ha ogaado, war waxaanu idin leenahay wixii kaadhadhaa hayseenna gaadhi noo soo saara, aanu doorashada ku yara qurxin aanu ku macaanaynay. Dee maxaa heestiiba hadday idiin baxaysa anba baxaya socodka inaan Eebba igu qadin. Dee annaga waxaanu idin leenahay Eebba idinkuma qadiyo, qasrigaa yare dhisateen iyo dowladdiinna iyo khaatumadiinna iyo hawlihiinna iyo nabadgelyadiinnaasna faataxadaanu idinku soo maraynaa in Ilaahay mid barakaysan idinka dhigo oo mid khayrla idinka dhigo. Xaqaana idiin hiliyo, wuxuu idinku hiliyey dee xaqdarradu ma guulaysato. Waataanu aaminsanay, waataanu imikadan caddaynayno, waataanu shalay tole caddaynaynay, waataanu darraad caddaynaynay. Xali Khaliif Galaydh baa in badan hadlay, waa la dhegaysan waayey. Annagaa in badan hadalnay oo gobolka dhibaatada ka jirta ka hadalnay, waa la dhegaysan waayey. Markii dambena waxay usoo diyaar garowdeen Dhulbahanta isku tashada, wadatashigiina wuxuu noqday dowlad Khaatuma la yidhaha, kiina iyayna dagaal ka Muuse Biixi iska difaacdaan, kiina waa iska difaacdeen. Midse annaga aanu idiin sheegno, walaalayaal, kaadha nooma haysaan oo nooma codaynaysaan saaka, miyaa kuwii soo gelaysaan? Maya weeye. Annagu saaka waxaanu u baahannahay inaanu kursiga gacanta ku qabanno. Hadafkaa lahaydeen mid la mida ayaanu leenahay oo ah in Garxajis isku tashada oo cid ay wax kaga xidhan yihiinna saaka weydiista, oo kursi iyo cod iyo dadka intii aanu xukumaynay inaanu nidhaahno waryaalahayn isu kaalaya, wixii Muuse baabiyey mooyaane dadka inta kale. Waanu jeclayn inaad nala joogtaan, laakiin wakhtigaa saamixi waayiye Muuse Biixi. Waanu jeclayn waqooyi walaalaa, laakiin wakhtigiiyo Muuse Biixi baa iyo calan cas baa saamixi weyday. Waanu jeclayn Somaliland oo mida oo dadku wada qoslayo oo ganacsigu isdhex socdo oo waxa weeye koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo, laakiin wakhtigiiyo ina Biixiyo calan cas baa saamixi waayey. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Wakhtigaas sidaa yidhi. Waxaanu se idin leenahay dee wargeeli uu isugu keen jiray, wiina inoo kala jiray, cadaaladduna way isugu keen jirtay, caawana way isugu keen jirtay, idinkoo Khaatuma iyo annagoo Somaliland waa isugu keen jiraan.
Cadaaladdu waatuu Ilaahay kitaabka ku qoray: "Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar." Midna waanu leenno, waxaan leenahay war abaalka noo soo celiyo, kaadharkii Ra'ilas Canood yaalla intaas ku soo xidhaa, bal gaadhi noo soo saaro oo Sacad Yuniska noogu dhiiba. Intaana Alcadaala idin soo faraya. Qof kastoo caqlilana waxaan kula talinaya hadalkaa waxba ma yaallaa. Horaan idinku sheegay, Soomaaliya iyo Somaliland way kala adkaadeen, Khaatumo iyo Somalilandna way kala adkaadeen. Anigu ma odhan, waktigaa yidhi. Markay ummaddu kala adkaatana nabadgeliyo iyo wadahadal mooyaane wax kaloo uga banaanay ma jirto. Reconciliation iyo wadahadal. Wadahadalkaasina geyi Soomaaliyeedba maahe. Somaliland iyo Soomaaliya Addis Ababa ku wada hadlaan sidoodii caadada u ahayd. Somaliland iyo Khaatumana Addis Ababa ha ku wada hadlaan sidii caadada u ahayd. Wixii laga wada hadlayaba halkaasna intaasaa saaran. Qolooyinka Dhulbaantana, Garxajis Khaatumo mu ahayn walaalaya, midhkaa ku khaldamina. Laascaanoodna na lagama xukumaynin oo maanaan ahayn de anagu Khaatumo State, Daarood Ismaaciilna maanaan ahayn. Marka intaa waxaan uga jeedaa kursi doon baanu ahay. Beel Garxajis la yidhaahdaa maana la yidhaahdaa, G36 baanu nahay. Cadaaladda iyo gunnimada la col baanu nahay, dulmigana la col baanu nahay. Haddaba maqlaysaan, ninka laga gardaran yahay codkiisa toos baanu ugu sheegnaa. Marka la kala guulaysto guusha dadka waanu u qirnaa. Haddaba maqlaysaan, marka laydinka gardaran yahay gardarrada waanu idiin qiraynaa oo waa idinku jawaabaynaa oo ka daayaanu leenahay. Haddaba maqlaysaan, marka la kala tago ee aad gumay soo fadhiisataanna, war wax lagaga noqdaa meeshaa ma jiro aan ahayn wadahadal. Wadahadalna diimahoo dhan baa furay. Wixii la doonaha lagu wada hadle, in la wada hadlo diimahoo dhan ayaa furay. Marka ninka Lascaanood ka sheekeeya, iyagu hadday kasoo sheekeeyaanna filin dhammaaday bay tigid u goosteen. Kuwa waqooyiga jooga ee fadhiyaana hadday Laascaanood dambe ka sheekeeyaan, filin dhammaaday ayay tigid u goosteen. Filinkaasi waa the end. Hadda canjaladaha qaar baa dhanka kale loo rogi jiray, dhan loo roga ma laha. Haddaba maqlaysa, waa dhammaaday. Waa canjaladii fideogu laydiin shidi jireen, dhan kale loo roga lahayn. Ma maqlaysaan? Wuu dhammaaday filinkaas. Xaggoodana waa inuu ka dhammaado. Qolooyinka Hartiyad iyo Daarood Ismaaciil ay danahooda raacdaan. Xaggeennana waa ka dhammaaday. Muuse xifir xifirtamaya waa ka dhammaatay. Calan cas waa ka dhammaatay. Haddaba maqlaysaan, kuwii nabadda shalay doonayeyna saakoo lagu kala rawaxay de inay colaad doonaan waaba caqli daro. Haddii uu yimaado Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, wadahadalunbaa furan. Colaad horaa loo tijaabiyey, caqliyadeennuna tilmaami mayso. Garxajisweyne damiirkiisa, gobonnimadiisa, saldanadiisa iyo garaadkiisuna tilmaami maayo colaad caqli daraa oo kayru sharciya, wiil iyo abtigii iyo madfac iyo dhimasho. Caqliyadaasina inaguma jirto. Runtiina de kuwa waxbaabiyey inaguma nihin. Marka halkaa nabad baynu haynaa, reconciliation baynu haynaa, wadahadalkii Soomaaliya in la furaynu haynaa, kii Laascaanood in la furaynu haynaa, ka Geeska Afrika in la furaynu haynaa, iqtisaadka iyo wada socodka, diblomaasiyad iyo nabad baynu u haynaa Geeska Afrika, oynu Jabuuti u haynaa, aynu Soomaaliya u haynaa, aynu Puntland u haynaayo, aynu Laascaanood iyo Khaatumo State u haynaayo, aynu Somali State u haynaayo. Meel walba nabad iyo gogol baynu u haynaa. Wixii nabad iyo gogol lagu waayana lagu heli maayo colaad. Waa fahamtay baan u malaynaya. Pointigaasina waa fundamental principleka inagu aynu aaminsannahay. Dalkaynu xukumayno Soomaaliya lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Somaliland ee aynu doonayno kursiga aynu one way ticketka u goosano.